Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaana xafiiska Afrika, Molly Phee, ayaa sheegtay inay jiraan xogo ku saabsan in doorashooyinka Somaliland la doonayo in dib loo dhigo, taasi oo ay ku tilmaantay mid nasiib darraa. Molly Phee oo ka qayb gashay shir ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa waxaa su'aal la xidhiidha doorashooyinkaasi Somaliland iyo dowrka dowladda Maraykanka weydiiyey Injineer Axmed Cabdi Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota. Waxa aan ka soo jeedaa Somaliland. Bisha Noofembar ee soo socotana waxaa dhici doonta doorashada Somaliland. Markaa su'aasheedu waxay tahay, ma jiraan waxyaabo khaas oo Maraykanku uu kaga qayb qaadanayo doorashadaasi dhif iyo naadirka ku ah gobolka? Marwe Molly Phee ayaa su'aashaasi kaga jawaabtay sidan: Doorashooyinka soo socda ee Somaliland marka aynu ka hadlayno, Somaliland waxa ay leedahay sumcad wanaagsan oo dhanka doorashooyinka ah, balse nasiib darro waxa aan maqlay xogo laga yaabo inaad ka warqabtaan oo sheegaya in dadaal loogu jiro in doorashooyinka Somaliland dib loo dhigo. Uma malaynayo in arrinkaasi Somaliland u wanaagsan yahay. Waxaannu dhiirigelinaynaa in doorashooyinku xilligoodii loo qorsheeyey ay ku dhacaan, ayay tidhi Marwe Molly Phee. Marwe Molly Phee ayaa noqonaysa sarkaalkii ugu sarreeyey ee dowladda Maraykanka ee ka hadasha arrimaha doorashooyinka Somaliland tan iyo markii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay si rasmi ah u qabanayaan doorashooyinka ku sidkan 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan 2024, iyadoo Madaxweyne Biixina uu saxeexay maalinta rasmiga ah ee ay qabsoomayaan doorashooyinku.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.